Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis 16-ka bisha afraad ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay danjiraha ay Israa'iil usoo magacowday Somaliland. Somaliland waxay tidhi sheegashooyinka dowladda Soomaaliya waa kuwo aan sharci ku dhisnayn, taariikh ahaanna aan sax ahayn. Haddaba maxaan ka naqaanaa danjiraha lasoo magacaabay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaabna waxay ka socdaan deegaano hoostaga degmada Afmadow ee Jubbada Hoose.
Muddada aan isleeyahay waa 6 ama waa 7 beri. Howlgalku si joogta ayuu uga socday laga bilaabo Sheega oo qiyaasta 60 kilomitr Afmadow dhanka Kismaayo ka soo ah oo koonfur ah, waana meesha hadda jugta ugu culus ay ka dhacday.
Madaxweynaha Lubnaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la filayo inay maanta wada hadlaan. Lubnaan waxay doonaysaa in xabad joojin laga soo hormariyo wadahadallo toos ah oo lala yeesho Israa'iil. Bakistan oo tijaabisay gantaal cusub oo ah kuwa lidka maraakiibta. Soomaali ku sugan Iiraan oo aan la hadalnay xilli Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada hadlayaan wareegii labaad oo wadahadallo ah. Xaaladda dalkaas ayuu nooga warramay.
Waddanku hadda wuu kala degan yahay si fiican xabad joojintii ka dambeysay iyo ka horba. Waddanku sida la sheegayay uma sii waxaysnayn oo waa iska furaa markasta suuqu. Sanadkoodii cusbaa baa lagu jiray oo ka horreeyay xabad joojinta.
Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saartay Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn ayaa u mahad celiyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio oo khadka taleefonka kula xiriiray dadaalada ay Washington ku doonayso inay xabajoojin kala dhex dhigto Lubnaan iyo Israa'iil. Balse war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Lubnaan laguma xusin rajada laga qabo wadahadal toos ah oo dhex mara Mister Cawn iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Trump iyo saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in labada hogaamiye ay maanta wada hadli karaan. Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, inkastoo uu socdo wareeggii koowaad ee wadaxaajoodka u dhexeeya Israa'iil iyo wakiilada Lubnaan ee ka dhacaya Washington. Wasiirka cadaaladda ee waddanka Turkiga ayaa sheegay in 95 qof loo xiray eedeymo isugu jira inay faafiyeen warar marin habaabin ah iyo inay ammaaneen laba toogasho oo dhimasho iyo dhaawacba sababay oo toddobaadkan ka dhacay koonfurta waddanka Turkiga. Akin Gurlek ayaa sheegay inay ku raadjoogaan 35 kale oo tuhumanayaal ah, ayna xireen ilaa iyo 1000 ciwaanada baraha bulshada ah. Waxa uu sheegay in baarayaashu ay ogaadeen akoonno lagu bartilmaameedsado dugsiyada oo ku hanjabay weerarro suurtagal ah. Sida ardayda sideed ardayan iraahda iyo macallin ayaa la dilay Arbacadii kadib markii wiil dhallinyaro ah uu rasaas ku furay iskuul, maalin uun kadib markii toogasho kale ay ku dhaawacmeen 16 arday oo dhiganayay dugsi kale oo ka agdhowaa aagga. Siyaasiga u dhashay waddanka Koonfur Afrika Julius Malema ayaa la siiyey fasax uu racfaan kaga qaadan karo xabsiga 5ta sano ah ee lagu xukumay kadib markii uu ku xadgudbay sharciga hubka u yaalla dalkaas. Si kastaba ha ahaatee, iskudagiisii ahaa inuu ka doodo xukunka laftiisa ayaa la diiday, iyadoo maxkamaddu ay ku adkaysatay inuu sharciga jebiyey. Tan iyo markaas ayaa waxaa lagu sii daayey dabiin. Haddii kooxdiisa qareennada ay ku guuldaraystaan inay baabi'iyaan xukunka, hogaamiyaha xisbiga Economic Freedom Fighters ayaa la kulmi kara inuu waayo kursigiisa oo haatan kaga fadhiyo baarlamaanka waddankaas. Waxaa lagu helay dembiye dhowr ah oo ay ku jiraan inuu si sharci darre ah u haystay hub iyo inuu sidoo kale meel fagaaro ah ku riday qoryo. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay madaxda sare ee shirkadaha baraha bulshada in carruurta ay tahay in si weyn loo ilaaliyo marka ay isticmaalayaan internetka. Keir Starmer waxa ugu yeeray maamulayaasha X, TikTok, Meta iyo Google inay isugu yimaadaan kulan wadatashi ah oo la isugu dayayo in dib lagu eego si loo qaato nidaamkii hore ay u qaadatay Australia, kaa oo mamnuucay baraha bulshada in kaa oo ka mamnuucayeen eraahda baraha bulshada carruurta ka yar 16 sano. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho madaxda kale ee Midowga Yurub si uu ugu ololeeyo qaab la isku raacsan yahay oo carruurta looga mamnuuco baraha bulshada guud ahaan Yurub. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo Kawthar iyo qeybaha kale idaacadda.
Hagaag, mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Israa'iil ayaa Arbacadii magacowday safiirkeedii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Michael Lotem ayaa loo magacaabay safiir madegana ah oo qaabilsan Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda si adag u cambaaraysay danjiraha loo magacaabay Somaliland. Faahfaahinta danjiraha la magacaabay iyo waxa ay ka yidhaahdeen Soomaaliya iyo Somalilandba waxaa soo jeedinaya Faarax Lamaane.
Magacaabidda safiirka ayaa ah tallaabadii ugu dambaysay ee iskaashiga labada dhinac u dhexeeya oo si xawli ah kor ugu sii kacayay tan iyo bishii Disembar, markaas oo Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee caalamka ee aqoonsada Somaliland, taasoo soo afjartay in ka badan 30 sannadood oo go'doon diblomaasiyadeed ah. Laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa si adag arrintaas uga hortimid. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa dhawaaqii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ee ku saabsan magacaabista wakiil diblomaasiyadeed oo loo dirayo gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaa ku daray oo yidhi: tallaabadan waxa ay si toosa u jebinaysaa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaana ay si cad uga hor imaanaysaa sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan Axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da asaasiga ee Midowda Afrika, kuwaasoo si aan mugdi lahayn u aqoonsan Soomaaliya inay tahay hal dal oo madax bannaan, midaysan oo aan la kala qaybin karin gudaha xuduudaheeda, caalamkuna uu aqoonsan yahay. Xukuumadda Somaliland ayaa iyana ka hadashay diidmada Soomaaliya ee magacaabidda danjire Michael Lotem. Hadal qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayay arrintaas kaga hadashay, waxaana ay tidhi: sheegashooyinka ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya waa kuwo aan sharci ku dhisnayn, taariikh ahaanna aan sax ahayn oo aan sal iyo raad dhab ah lahayn. Qoraalka Somaliland ayaa mar kale lagu sheegay inay diyaar u yihiin nabad ku wada noolaansho, deganaansho goboleed iyo in si wax ku ool ah looga qayb qaato arrimaha caalamiga ah. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaa isna saaka saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa oo difaacay mowqifka xukuumaddiisa iyo magacaabidda safiirka cusub ee Israa'iil.
Waxaanu ka xukumad ahaan si bilgeya maamuus loo soo dhaweynaynaa safiirka dowladda Israa'iil ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacowday. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa dal madax bannaanidiisu 35 jirsaday. Intaa markaan ka yimaado, maanta waa maalin weyn, waa maalin mar labaad ay rumowday hididiiladii iyo rajadii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay katashigoodii muddada dheer adkaysiga u yeeshay, Ilaahayna aqoonsi caalamiya uu keenay. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawucu waxba kagama bedeli karayaan.
Kaasina waxa uu ahaa Barkhad Jaamac Batuun oo saaka la hadlayey warfidiyeenka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa bishii Januari booqasho waxa uu ku tegey magaalada Hargeysa, kadibna Somaliland waxaa wafdi ka socda wasaaraddeeda biyaha ay u dirtay Israa'iil si ay u soo qaataan tababar ku saabsan habka maaraynta biyaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters bishii Febraayo in uu filayo in heshiis ganacsi ay dhowaan la galaan Israa'iil. Israa'iilna waxaa sidoo kale oggolaansho diblomaasiyadeed ay siisay Maxamed Xaaji oo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee udubdhexaadka u ahaa dhexdhexaadinta aqoonsiga, kaasoo hadda loo magacaabay safiirka Somaliland u fadhiya Israa'iil. Haddaba waa kuma Michael Lotem? Waa diblomaasi rugcadda ah, waxaana uu howlaha diblomaasiyadda ku soo dhex jiray tan iyo sannadkii 2014-kii, isagoo ka soo shaqeeyey qaaradaha Afrika, Eshiya iyo dalal kale oo Ruushka uu ka mid yahay. Bishii Disembar 2021-ka ilaa iyo hadda oo loo magacaabay safiirka Somaliland, waxa uu dalkiisa u fadhiyey magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale uu safiir ka soo noqday dalal Afrikaan oo ay ka mid yihiin Yugandha, Malawi iyo Seychelles. Lotem waxa uu sidoo kale safiir ka soo noqday dalalka Azarbajaan iyo Kazakhistan, sida laga soo xigtay warbaahinta KAN ee Israa'iil. Muddo 4 sannadood oo ka horraysay intii aan Nairobi loo soo wareejin ayaa waxa uu ka shaqaynayey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, isagoo muddadii u dhexaysay 2017-ka ilaa Disembar 2021-ka noqday agaasimaha qaybta dhaqaalaha ee Eshiya. Meelaha kale ee uu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada St Petersburg ee Ruushka oo uu 8 sannadood ka ahaa Qunsul. Xilliyadiisii ugu horreeyey diblomaasiyadda waxa uu 2 sano muddo ah soo noqday ergeyga gaarka ah ee dalkiisa u qaabilsan tamarta, gaar ahaan sannadihii u dhexaysay 2012-ka ilaa 2014-ka.
Oo mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inala socodsiinayey waxaa laga yaqaano safiirka cusub ee ay Israa'iil usoo magacowday Somaliland iyo waxa ay Soomaaliya iyo Somalilandba ka yidhaahdeen magacaabistiisa. Markana ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya oo ay cirka ka taageerayaan saaxiibada caalamka ayaa howlgal cir iyo dhulba leh ka wada deegaanada Qumbi iyo Farshabeel oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada xisbahaysanaya ay qabsadeen mid ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab, kaasoo ay ku sugnaayeen muddo ka badan 14 sano. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad ah uga helno howlgalkaasi iyo khasaaraha uu dhaliyey, waxa uu wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan qadka telefoonka ku wareystay afhayeenka ciidamada Daraawiishta Jubbaland, Gaashaan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag. Walaal, dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay. Walaal, taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
La dhexe Maxamed Faarax Daahir, wuxuuna marka hore weydiiyey wakhtiga uu bilowday weerarka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Saaxad saa sheegtay, 24-kii saac culayska ugu badnaa ee laga bilaabo 9-kii Abril iyo maanta oo ay tahay 16-ka bisha Abril, muddada aan isleeyahay waa 6 ama waa 7 beri, howlgalku si joogta ayuu uga socday laga bilaabo Dhasheega oo qiyaasta 60 kilomitr Afmadow dhanka Kismaayo ka soo ah oo koonfur ah. Waana meesha hadda jugta ugu culus ay ka dhacday oo waxaa la yidhaahdaa Qumbi marka Dhasheega la kala qaado. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Danab, ciidanka Daraawiishta guud ahaantii oo isku duuban, nabad sugidda Jubbaland, yani waa ciidanka Jubbaland oo dhan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, yaa waxay ka howlgelayeen laga bilaabo meesha la yidhaahdo Weelmaro oo Jilib u jirta 50 kilomitr ilaa degmada Xagar, ilaa halka aan kuu sheegay oo Dhasheega. Intaa howlgalku si guud ahaan ayuu uga socday.
Dhinaca Qumbi oo dagaalada ugu qaraaray ay shalay ka dhacayeen iyo duqaymaha, iyada maxaan ka ognahay xaalkeeda?
Wallahi meeshaas saaxiibada caalamiga waxay ka fuliyeen duqeyn caalami ah, godad runtii qof arkay mooyaane hadda qof kale aan loo suurayn karin oo u eg qalcadihii Afghanistan yaa meesha ay diyaaraduhu iyo duqaymadu ku burburiyeen. Aniga Maxamed Faaraxaan inta aan hal gooba 40 nin oo khawaariijta ah waa lagaga dilay, 23 meel kalea lagaga dilay. Marka runtii duqayn aad u xoog badan bay ahayd.
Duqaynta kadib goobaha duqayntu ay ka dhacday ma tagteen idinku?
Haa dee, haddaanaan tegin meydkooda seen ku arki lahayn, saaxiib?
Khasaarahaas marka baaxadda leh sidee ku gaaray raggaas?
Wuxuu ku gaadhay dee horta marka koowaad duqayn cirka ah jirtay oo sidaan kuu sheegay duqayn culus ah. Duqayntu markii ay dhacday, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada Daraawiishta guud ahaan Jubbaland oo isku duuban yaa aaggii duqaynta laga fuliyey operation ka sameeyey oo galay.
Howlgalkaasi marka ma wuxuu ahaa mid si gaara xubno iyaga ka tirsan loo bartilmaameedsanaya mise howlgal weyn oo aad doonaysaan in dhulkan looga saaro ayuu ahaa?
Maya, hadda wax taargadoo xubnihii ma jirin ee wuxuu ahaa howlgal la doonayey in kow horta lagu naafiyo ama lagu wiiqo nimanka xoogooda iyo waxyaalaha yacni dhagartaa ee ummadda Soomaaliyeed mar walba ay u maleegayaan. Meeshan aan sheegayo ee Qumbi ah waa bayska koonfurta Soomaaliya oo dhan dhagarta ay ka samaynayaan ay ka maleegaan bay ahayd. Yacni hubka iyo miinooyinka iyo yacni masiibada meesha loogu tegey yacni lama qiimayn.
Qumbiyaa hadda gacanta ku haya?
Qumbi ciidamadaa jooga. Horta waa dhasheega deegaanka taqaana ama qofka Soomaaliga ee dhulkaa yaqaana dhulka dhasheega leedahay markuu u yaryahay taqriiban 60 kilomitir oo isku wareega waaye. Dhanka webiga Shabeelluuba ka tegi, dhankan wuxuu kaga soo darmanayaa ilaa iyo mataqaanaa webiga Juba. Jubaan ujeedaa, Shabeelle ma aha. Yacni dhul si fudud gacanta loogu wada dhigi kara ma aha, laakiin dhankan koonfur bari oo dhanka Afmadow soo xiga oo meelaha baysaska iyagoo ah ciidamada hadda gacanta ku haya.
Idinka maxaa khasaara idin soo gaaray haddii iyaga dhibaatada intaa leegahay ay gaartay?
Waxaan kuu caddaynayaa, xafiiska BBC dana u caddaynaya, ani marar badan baan waraysi bixiyey. Ma ihi dadka meydka ama dhimashada ciidamadooda qariya. Hal askari oo ciidankayagii mana dhimanin mana dhaawacmin, waayo waxay ciidamadu meesha galeen iyadoo oo lagu jilciyo lagu baabi'iyey duqayn cirka bay ciidamadanadu galeen. Taasi waxay keentay inay khafiifiso yacni khasaarihii ciidanka naga soo gaadhi lahaa.
Waxaad kalood ii sheegtay in howlgalku sidoo kale ka socday aagag kulaalaya Jamaame iyo Jilib. Iyaga maxaad nooga sheegi lahayd howlgalka aagagaas ka socday?
Aagagaasi ciidanku waxay tageen meeshaan kuu sheegahaye ee la yidhaahdo Welmaro. Dadka deegaanka yaqaan way garanayaan, 50 kilomitir bay u yani magaalada Jilib. 48 saaca bay joogeen oo si bermantia gacanta ugu hayeen. Maxaabiis bay ka soo qabteen, qoryo iyay ka soo furteen. Yacni meeshaasi duqayn cirkii kama dhicin, laakiin ciidamadaas si daaragti a u galay muddo 48 saacana ku sugnaa. Ciidamada waxaa hormuud u ah ciidamada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaas si lamida ciidamada daraawiishta Jubbaland, nabad sugid. Yacni waxaan isleeyahay looma kala harin. Marka laga bilaabo Welmaro ilaa iyo Xagar, 40 kilomitir ka xigta dhanka Bu'aale, ciidanku howlgallada si toosa oo isdaba socod oo joogta ayay u samaynayeen.
Howlgalka hadda socda iyo dagaalada aad wadaan muxuu uga duwan yahay dhowr iyo tobankii sano dagaaladii aagagaasi ka socday?
Wuxuu uga duwan yahay, annaga dee hadda waxaan u aragnaa in la gaadhay deegaanada nimankaasi ay gacanta ku hayeen oo ugu yaraan dee labada Juba aandhaho in ay la gaaray xilligii nimankaa laga qaban lahaa, sida degmada Bu'aale, Jilib, Xagar, Badhaadhe. Yacni waxaan isleeyahay waxaa la gaadhay xilligii ciidamada Jubbaland ay nimanka khawaarijta ka dulqaadi lahaayeen ummadda. Howlgalkanina wuxuu hordhac u yahay xoraynta deegaanadaas.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada daraawiishta Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Faarax Daahir, oo howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose uga waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararka la xiriira waxaa inoo soo socda Lubnaan iyo halka ay wax marayaane. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ayaa uga mahadceliyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio in uu markaasi wadahadal telefoon ah oo uu la yeeshay, gaar ahaan dadaalada Washington ay ku dooneyso in lagu gaaro xabad joojin lala galo Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, bayaan kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Lubnaan ma uusan xusin suurtagalnimada wadahadallo toos ah oo dhex mara Cawn iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Donald Trump iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa labaduba sheegay inay suuragal tahay in maanta ay telefoonka ku wada hadlaan madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Goordhoweyd sidoo kale waxaa hadlay xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth oo uga digay Iiraan in ciidamada Maraykanka ay diyaar yihiin ayna si buuxda u hubaysan yihiin si ay u beegsadaan kabayaasha tamarta haddii aysan Texraan heshiis ogolaan. Stuudiyaha waxaa si toos ay la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo wararkaasi isha ku hayay. Cabdiraxmaan ow, haddii aad ku hormariso oo aad faahfaahin naga siiso waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka oo goordhoweyd hadlay.
Kowsaray, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth ayaa Iiraan mar kale u degayey. Wuxuu sheegay in go'aamadooda ay si xikmad lagu doordoortaan, islamar ahaantaana ay kau danaynaya doortaan. Wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanku u aabulan yihiin una diyaarsan yihiin dagaal mar kasta, wuxuuna adkeeyey.
In Maraykanku aanu weligiis ogolaan doonin in Iiraan ay nuclear yeelato ama ay lahaato tayada ay hub nucleara ku halan karto, tayadaasoo ahaan karta mid dheer ama mid dhow oo waddadeedu dhowdahayba. Wuxuuna sheegay in Maraykanku sii wadi doono xanibaadda badda, inkastoo uu sidoo kalena hadalkiisa ku daray in awoodda ilaa hadda Maraykanku isticmaalaya, si gaaratiisa ciidanka baddu, ay tahay wax ka yar 10% awooddii ciidanka badeed ee Maraykanku lahaa. Marka waa hadalka adigu faanka u badan ee uu ku doodayo in Maraykanka aanu marnaba aqbalayn sida wax u socdaan haddii aan loo hoggaansamayn siday wax u rabaan. Wuxuuna ku tilmaamay hanjabaadaha Iiraan ee maraakiibta ganacsigu inay tahay dhaqan budhcadbadeednimo oo daldhani uu la soo baxay, halka markii hore lagu yaqaanay budhcadbadeednimada koox gaar ahayd. Wuxuuna sheegay in ilaa hadda amarada Maraykanka ay ku dhowaad 13 markab ay u hoggaansameen oo amarkii ay badda ka bixinayeen ay ahaa laabo, haddii kale waanu kuu soo geli doonaa oo markabkaas xaalad ayaa gaari doonto, xoog ayaa lagugu celin doonaa, inay u hoggaansameen oo dadku amarkooda qaadanayeen. Wuxuuna sheegay inaanay ilaa hadda ciidamada badda Maraykanku aanay ku qasbanaan inay markab qura si qasab ah ay u baaciyaan. Marka wuxuuna sheegay in xanabaadu ay ka dhigan tahay inay si buuxda u shaqaynayso, islamar ahaantaana aanay waxba gelin waxna ka baxayn sidii qorshahoodu ahaa, ilaa haddana aanay caddayn muddada xaaladaasi ay sii taagnaan doonto.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Trump iyo saraakiil sarsare oo Lubnaan ah ay sheegeen in maanta lagu wado inay wada hadlaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo.